Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waad salaamayaa. Waxaan arkayey dad baraha bulshada iska aflagaadeynaya oo dadkeennii ah oo ma garateen waxaan loo jooganoo bilaa macnaha meel hoose ka fikiray baan arkayey. War dalka inqilaab baa ku dhacay, ma aha xilli innagu aan isjijiidano Habar Jecliyo Habar Awal isjijiitaan maaha. Habar Jecle iyo Habar Awal xilli isjijiitaan maaha. Dalka inqilaab baa ku dhacay, madaxweynihinu waa la inqilaabay. Halkaynu inagu ka ma garatay aynu ka tashannahayn iscaacay iyo waxaan loo joogan waxaasi waa laga fiican yahay. Haddii runta la doonayo, Soomaalidu inta badan runta ma jecla, wallaahi runta ma jecla Soomaalidu. Haddii run la doonayo, suldaankii dhannaa ee beesha Subeer Awal ayaa loo dhacay oy ma garatay Garxajis ku dhaceen oy soo xerogeliyeen. Bal maxaad malay suldaan dhan ummaddan hogaaminaya loo dhacay, la qafaashay oo ma garatay xere lagu soo ritay. Bar ka warran, maxaad malaynaysa? Hay, bal maxaad bar ka warran. Hay, Habar Jecle iskaba dhaaf iyada warkooga, iyagu Habar Jecle waaba Habar Jeclaba, Habar Jecle waa dad israacsan. Garxajisna waxay iyagu ku ballameen ba inay is wada raacaan, laakiin maanta waxaa kala daadsanaa. Marka run la doonayo oo Ilaahay laga baqayo, beesha Habar way kala daadsanaayeen, sababtoo ah suldaankoodii dhannaa ayaa laga jiitay. Suldaankii Habarawal oo suldaankii guud ee Habarawal, Suldaan Xasan, ayaa laga jiitay. Meel suldaankaagii guud la jiitay, maxaa kugu hadhay? Dee maanta Habarawal sanadkan iyagaa kala daadsanaa, iyaga ayaa cadow isku jabiyey, iyagaa ma garatay meel walba halkaa isdhigay oo meel walba halkaa isdhigay oo ma garatay dee la kala ququbtay oo la kala qaaqaatay oo la kala ququbay. Habar Jeclo iyagu waa Habar Jeclo, iyagu dad kala daadsan maaha, waa dad inta badan isku duuban. Waa kii sheegayey Buurmadow, wuxuu yidhi anagu waan isku duubannahay, war cad buu sheegay. Garxajisna iyagu kursi bay doonayeen, kursi way wada midoobeen, way is wada raaceen. Hal nin unbaa ka soo hadhay Garxajis, ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid ee geesiga ah baa ka soo hadhay, ee Garxajintiisii kale way is wada raaceen. Habar walba laakiin maanta la kala ququbay oo la kala dadafay, wallaahi runta Ilaahay baa runta jecel. Hay, boqorkoodii baa la qabtay Habar Walba. Mar haddii hoggaankaagii la qabto, waxba kuma hadhin. Hay, Habar Wal intay badnayd way codaysa. Habar Wal oo keliyaad hadday codayn lahayd beesha Subeer Awal, Subeer Awal oo keligii hadduu maanta codayn lahaa, ilaa waxaa dhici lahayd in la helo ilaa 800,000 oo cod in la helo ayaa dhici lahayd, amba 1 milyan oo cod ayaa la heli lahaa hadday Habar Subeer Awal oo keliyaad hadduu codayn lahaa, wallah. Laakiin maxay kugu taallaa? Suldaankaagii baa la qaatay, la laaluushay. Kabacdina Habar Awal nus oo nus waxay u codaysay xisbiga Waddani. Marka ilmaha adeerayaal, Habar Awal maanta iyagaa halkaas dhigay, iyagaa ma garatay bannaankaas dhigay. Ninba ninka kale siduu u eegayey ayaad halkaas dhigteen, fahmaysa? Marka waxay ahayd inaad isku duubnaataan. Haddaad isku duubanta, ma cid baad ii soo dhici lahayd? Waa maya. Habar Jeclo ma cid baa u dhacda? Waa maya. Way isku duuban yihiin. Garxajisna waaba midoobayba. Wax meesha kala daadsanaa maanta waa Subeer Awal bay ahaayeen. Marka dhibaatada intoo badan, walaalayaal, idigaa isku geystay. Marka xaqiiqan ka hadalno, wallahi idigaa isku geystay. Ay xaggeed joogteen marka suldaankiina la dafayo amba la shirqoolayo? Xaggeed joogteen suldaanka guud markii la dafayey amba la qaadanayey? Xaggeed joogteen Subeer Awalow? Suldaan Xasan markii la qaadanay xaggeed joogteen? Ila waa suldaan guud ee Habar Awal wey, soo taariikhda ku xusan. Ay xaggeed joogteen markii la shirqoolaya, la qaadanayay?
Warun baa idin yaalla insha Allah. Anigu waxaanay kooxdii Kulmiye ee runtii inqilaabka kasoo horjeeda, inqilaabkii dhacay kasoo horjeeda baan ahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ma bannaan inaan meelahaas ka cacayno. Ya waa gunnimo un. Midda xigta, caruuraha yarre meelaha social mediaga iska caayaya reera ma matelaan. Wallahi runtaa idiin sheegay, reer ma matelaan. Ay caruuraha yar meelaha iska cacaayaya cidna ma matelaan. Ay marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Halganka sanadkan beesha Habarar waa la helay, iyagaa la kala furfuray, si yaroo fudud baa loo kala furfuray. Marka aad baad islaami kuliginba.